Faysal iyo Ibnu Baas keebaa ku khabiirsan aqwaal salaf? Alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina asayfa anba min alcasal.
Burha min azaman baa la odhan jiray madhab salaf wa cadam inkaar alxukaam calaaniyatan laysa manhaj salaf walaa madhab salaf.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Galabta haddii aan ladno, waxaan rabnaa inaanu isdul taagno fatwo laba wadaad oo Hargeysa jooga ay soo saareen, kuna saabsan la mucaamilka madaxda iyo madhabka ahlusunnati waljamaaca. Madaxda maxaa lagu adeecayaa, qaabkeese nasiixada loogu gudbinayo? Waxaan filayaa su-aashoodu su-aashii la weydiiyey labadaa daraf bay ku saabsanay.
Su-aashani waxa ay leedahay xukaamta ama madaxdu daacada ay leeyihiin ma daaco markaasi caama fii kulli alumuur, wax tafsiila mise wax tafsiilaa jira? Haaniyan, haddii qalad uu ka soo fulo dadkii xukunka hayay, sidee baa loogu nasteexaynayaa, ma jahran mise siran? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Ayaantan dambe waxaa iska jiray usuusha Ahlusunna Waljamaaca qaar badan oo ka mid ah in la isku dayey in la marin habaabiyo dadka oo looga dhigo inaanay ahlu sunnuhu qabin. Ciddii baadil sheegtana oo xaqa iyadu khilaafta in naseexada ay gaarto oo la radiyaahina waa matlab sharciga wey, waana min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Bal sida Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, ruduudda ahlulbidacu waa min acdami alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iyo ahlu baatilka minhaaj sunna nabawiya ayuu sidaa ku sheegay Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Haddaba ulajeedadu ma ahayn ama Faysal Maxamed Cali iyo saaxiibadiis ulajeed khaasa oo muxaadarooyinkooda ama mutaabic gaara uma ihi, laakiin baatilkii soo booda ama Faysal iyo saaxiibadii ha soo boojiyeen ama meel kale ha ka yimaadeen, ciddii garanaysaay inay sida xaqaa sheegtahay saxwi. Muxaadaro ay ku galeen dhawaanii ama kulan ay ku qabteen ayaa su-aashaas lagu weydiiyey laba doctor oo mid uu yahay Doctor Faysal, dadka kalena leeyahay Doctor Khadir. Su-aasha labada daraf ka kooban ama labada dhinac iska saaran oo ah qaabkee maxaa lagu adeecayaa madaxda iyo inkaarka madaxda see loo inkiraya haddii ay munkar iyo macsiyo ku dhacaan. Masaladan iyada ah oo la macaamilka xukaamta iyo madaxda waxay ka mid tahay qaabka ama ka hadalkeedu waa usuusha Ahlusunna Waljamaaca, waxayna ku kala tageen firaq caan ah, sida khawaarijta, sida muctasilada ay ku kala tageen. Isla markaas sidoo kale dhib badan baa ahlu sunnaha kusoo gaaray, magacyaa loogu bixiyey culamaa sultaan, culamaa balaad iyo wax badan baa loogu bixiyey oo haddii fuleexantii ma moogaale wax badan ayaa jira oo laysugu bixiyey. Masale marka qarsoon ma ah, garana mayo danta ay hadda ka leeyihiin ithaaraynteeda ama uga hadalka qaabka aan waafaqsanayn qaabkii ahlulcilmiga iyo salafiyiinta lagu yaqaano. Ulajeedadu waxaad moodaa doctoorka iyo saaxiibadii in ay rabaan in ay ahlu sunnaha ku khilaafaan mas'ale kasta oo markaa ay ahlubaatilka isku hayeen inay safka ahlubaatilka tagaan oo ay nusreeyaan. Garan mayo doctoorka iyo saaxiibadii xagga ay u socdaan mar hadday sii marayaan inay bannaynayaan in xukaamta iyo madaxda manaabirta iyo meelaha laysugu yimaado si calana looga inkiro, dadkana lagu kiciyo. Waxaa la odhan karaa waa sii quusid baatilka ay sii quusayaan, waxa u geysanayaan ay tahay anafo iyo santaag Iyo rag iska dhicin. Su-aashaa markii la weydiiyey, labada doctoorba waa ka jawaabay, labadoodabaan hadalkooda waan dul istaagayna, laakiin waa kala hadal daran yihiin. Faysal baa hadal daran. Faysal isagu waa u soo mutuxsaday in uu ahlu sunnaha dhaleeceeyo, ku dhaleeceeyo masaladan, si foolxun buuna uga hadlay. Wuxuu yidhi oo hadalkiisa ka bilaabay, welibaa wuxuu ka jawaabaya isagu midda dambe oo ah inkiridda madaxda la inkirayo oo lagu inkirayo dembiga ay galeen. Laba daraf iyo wasad bay leedahay buuri. Darafka koowaad wuxuu ku sheegay daraf xaakimka in wax laga sheegaba aan ogolayn, qabadii in wax laga sheegaba aan ogolayn, iyo in la inkiro. Odhanayana xaakimka haddii aad aragtid maalin kasta isagoo zinaysanaya nusaac, ma inkiri kartid.
Masaladu laba daraf iyo wasat bay leedahay. Daraf iyagu yidhi xaakimku wuxuu doono ha qastee, xaakimka waxba lagama sheegi karo. Dee qaar baaba YouTube-ka uu ku jiraa iyagoo leh xitaa isagoo sinaysanaya maalin walba nisfi saac haddaad daawato kuma inkiri kartid.
Idlaaqa noocaasoo kaleaba u idlaaqa. Cadaaladdana waxaa ka mid a mukhaalifkaaga haddii aad wax ka soo helaysid, sida uu hadalka u yidhi u dheh, kana intiqaad meeshaad ka intiqaadaysa. Wuxuu u duurxulaya baan u malaynayaa sheekha Doctor Cabdilcasiis Alrayis buu u duurxulaya. Waxaa fiicnaan lahay marka doctoorku hadduu radiyahay inuu si cilmiyeysan inta uu radiyo hadalkiisa soo qaato, meesha uu ka qalloociyey inuu ka toosiyo. Laakiin itlaaqa noocaasoo kale oo ah ma ku inkiri kartid, ma aanu oran, maba ku inkiri kartid aslanba, sida doctoorku u suuraynay. Wuxuu ka hadlayay calankay ah, sirta ma uu diidanay, si hoose inaa ugu naseexaysid oo inta u tagtidaa taa ma uu diidanay. Marka meesha uu ka hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu leeyahay tashniicaadka Aljaziira iyo Ikhwaan Muslimiinka inta doctoorku soo dhegeysto, maanta inuu ahlu sunno ku ceebeeyo isagoo wiil ay dhaleen ah, yani cilmiga uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo ahlu sunnuhu kuway soo bareen, inuu maanta mudiiciinta Aljaziira iyo warkooda oo ahlu sunno ku dhaleeceeyaan, war ceeb miyaanay ahayn? Alla ilahay ceeb. Darafkaas marka ayuu ka hadlay. Darafka labaadna wuxuu yahay darafka khawaarijta oo ayaguna dhinac kala jooga oo ajandooyin siyaasiya iyo waxle.
Darafka kalena waa darafka iyagu ajandayaal siyaasi ah ku ladhay sixitaanka xukaamta, oo isagu niqaad iyo boyntiyo uu doonayo inuu gaadho ama suluuga khawaarijta iyagu ama ku gaalaysiinaya ama waxa weeyaan xadka dhaafinaya. Qoladaas iyaguna waa dalaal.
Iyaga kuma u sii dheeraan, maxaa jira uma u ciilqabin, ahlu sunnuhu ciilqabin ayagu marka kusii teegteegsado bal maxay daliishanayaan, adiladoodiina wuxuunbuu ka sheegay.
Waxaana ku qufulmay xadiiska Ibn Abi Caasim uu warinayo sunnaha ee xadiiska Ciyaad ibnu Ghanm ee uu nabiga ka warinayay calayhi salaatu wasalaam: ida aradta an tansaxa lidii sultaanin falaa tubdihi calaaniyatan walya'khud biyadihi fayakhluu bihi, fain qabila wailaa qad addaa maa calayhi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska fii saxiix Muslim ee qisada Usaamata bnu Zayd ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan u tegey, markaasuu ka soo baxay. Markaasay yidhaahdeen wax ma u sheegtay? Markaasuu yidhi Usaama, oo waxaan u sheegay ma idinkaan idinla wadaagayaa? Wixii aan u sheegi karayey anigu u sheegay.
Wasadku waxa weeye buu yidhi haddii ay maslaxaddu keensanayso in calan loogu inkiro, calan baa loogu inkiray. Hadday keensanayso sirna, sir baa loogu inkiray.
Dariiqa wasadka ahi waxa weeye xaakimku waa loo nasteexayn karaa haddii aad gaadhi karto oo aad hor fadhido, waa shay maslaxadda ku xidhan. Haddaad maslaxad u aragto iyadoo lagula joogo inaad runta u sheegto oo khaladkiisa farta ka saarto, way kuu bannaanta oo maslaxaddu ay sidaa ku jirto.
Hadday maslaxaddu ku jirto inaad si qarsoodiya iyo warqad u qorto, iyana way kuu bannaantay.
Wuxuuna daliishaday in calan loogu inkirayo inkaarka bacdu salaf, saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaarkood ay ku inkireen madax iyagoo la jooga, madaxay la joogaan ku inkiray waxyaala ay samaysay madaxdaas.
Oo maxay talow daliishadeen? Dee culammadii salafka in badanoo ka mida ayaa si calana xukaamtii iyagoo weliba hadlaya intay hadalkii ku jareen ayay inkireen. Abu Saciid Alkhudri baa ka mida, Ibni Cumar baa ka mida, Caaisha ka mida, way fara badan yihin.
Ugu dambayntiina wuxuu doctoorku ka hadlay oo yidhi nusuustaas, wuxuu nusuusta ku sheegaya waa aathaar saxaabuu sheegay. Wuxuu yidhi nusuustaas inta meel layska dhigo in la qaato hal xadiidoo sixadiisa laysku khilaafsan yahay iyo athar Usaame sax maaha.
Idan nusuustaasoo inta halkaa layska dhigo xadiis mukhtalafu fiihi ama athar Musaame ka ansaxay lagu nasbiyo waa qalad.
Waxaa isweydiin leh doctoorku naska iyo aathaarta ma kala yaqaana miya? Nusuustu waa qur-aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax kale waa aathaar. Waay aqwaasha saxaabada iyo markuu asagu daliishanayana maxaa nas ka dhigay, markay dadka kale ay daliishanayaanna maxaa athar Usaama ka dhigay? Yani wuxuu leeyahy nusuustaas waa aqwaashii uu Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo ka soo raray. Wuxuu yidhi waa maxay? Waa nusuus, yani yucadim isaga agtiisa. Nacam, aqwaal ahli saxaabada qowlkooda iyo ficilkooda waa weli ridwaan ullahi calayhim, waxay ay xaqana ku waafaqaan. Laakiin nusuusta dee qur-aanka iyo nusuusta xadiidka lama barbardhigi karo, waa nasna lama odhan karo. Kuwa marka nusuus buu ku sheegay, kuwii aqwaashii kale oo aahaarta kale oo saxaabada oo dhinaca kale jirtayna muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi waa aathaar, waa athar. Qofku marka hadduu xaqa khilaafo si la yaab lagu indhabeelaya moogta. Alxaasil waxaan rabaa marka inaan u galno mas'aladan ah inkaar daacada waa usoo noqon doonaa, wax badan kama ay odhan. Wadaadka kale, doctoorka kale baa xoogaa halkaa ku yara hashkadeeyey, iyadana waa ka bixin doonaa meesha uu galay daacada. Laakiin middaan waxaa moodaan sina inuu kani u sariixsan yahay, doctor Faysalku inuu u sariixsan yahay oo si sariixa isagu uu masaladu dee saxdiina uu ceebaynayo, khaladkiina uu buunbuuninayo. Wadaadka kale laakiin hadalkiisu mas'alada ma cadda, hadalka siduu isu dhexgeliyey. Dhinac waxaa moodaa saaxiibkii inuu ku waafaqsan yahay oo ay tahay calanka uu bannaan yahay in calanan loo inkiro. Dhinacna waxaad moodaa inuu inkaarka munkarka in la inkiro iyo madaxda in lagu inkiro labay kala tahay moogta, inuu isdhexgelinayo. Yacni inaad zinada inkirtid oo sheegtid xumaanteeda iyo adiladeeda, iyo xaakim xukaamta ka midoo laguu soo sheegay inuu zinaystay inaad mimbarka ka radidid oo tiraahda xaakim hebel baa zinaystay, daalinka waxa u baahan yahay in dhagax lagu dilo. Labay kala tahay moogta, soo laba ma kala ah. Inuu marka labada isdhex gelinayo, aduu inaad zinada ka hadashid ama xaakim ha zinaysto ama maxkuum ha zinaystay ama khamriga aad ka hadashid waa baab, inaad kii khamriga cabbay aad dhaleecaysidna waa baab. Labada baab marka inuu isagu isuguwinayo, ama talbiis ha ka ahaato ama garasho yaraan ha ka ahaato, kay doonto ha noqota, isagu warkiisu macadda uu isdhex gashan yahay. Ninkan baa soo degdegay, mikrofoonka inta dafay buu waxa weeye si markaas aan habboonayn uga hadlo. Waxaan marka rabnaa inaan ka hadalno hal doodii kama taagna xukaamta in sir loogu naseexayn karayo oo sir loogu naseexayn karayo, doodii kama taagna. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye si calan ah, si muuqata, khudba jimceed, muxaadaro, waxa weeye kitaab inaad ku radidid xaakimkii, inaad yaa ama dowladda si caamaro inaad u radidid, taa weeye midda laga hadlayo. Ma bannaantahay mise ma bannaan? Kaatirada marka iyadoon hadba geed iyo ood isku soo jiidin, taa waa inay ka hadlaan. Taa weeye midda culimmada ahlu sunnuhuna aan arki doona ay ka hadlaan. Midda iyadaa waxa weeye xaakimku dembiga iyo macsidada uu ku dhacay aan gaalnimada gaarsiisnayn asal waxaa u ah cinda ahli sunnati waljamaaca. Nacam, waxaan leenahay cinda ahli sunnati waljamaaca, Ciddii Ahlusunna Waljamaaca warkooda cilmiga u lahayd baana sheegi doonaa tiri. Markaasaa laba mid dadku iyagaa u doorle, inay Doctor Faysal Maxamed Cali raacaan iyo inay Ibnu Baazi iyo a'immatu dacwa alnajdiya iyo salaf ka raacaan. Meeshay ku kala tageen haddaan dul istaagi doonaa. Haddii adigu calanka ah in lagu inkiro madaxda oo si calana loo radiyaa laa tajuus, ma bannaana. Naseexada loo naseexaynaya madaxdu waxay noqonaysaa sir baynaka wa baynahum. Saas hal mar bay ka soo reebaan ahlucilmiga calanka, halkaa marna waa sheegi doonaa. Laakiin asalku waxa weeye madaxda qofkii raba inuu wax qalad ka saxaahay inuu ayaga u sheego oo ayaga uga naseexeeyo, ee aanu dadka dhexdooda iyo majaalista shaaha lagu cabo iyo meelaha lagu qaxweeyo iyo manaabirta iyo muxaadarooyinka aanu ku radiyin oo aanu dadka ku kicin. Taasaa asal. Asalkaa maxaa u daliila? Asalkaa daliil baan daliil waxaa u daliila waa marka koowaade axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laba xadiid aan kaga gaabsano, iyo fahamka salafka ridwaan ullahi calayhim. Axaadiidkaas aan ka gaabsanayno waxaa ka mida xadiidka koobaad, xadiidu Ciyaad ibni Ghanm radia allahu canh, oo doctoorku uu sheegay, laakiin uu ku tashriiliyey sixadiisaa laysku haystaa, sixadiisaa laysku haystaa, oo xadiid kastoo sixadiisa laysku qabsado waa la tuuri miya? Adiga hadduu agtaada xadiidku daciifka yahay, waa daciifka, waa warcasoma, waa daciif dhe, xujadaadana sheeg. Amaa laakiin xadiidkii sixadiisaa laysku haystaa, maxay tahay macnaha sixadiisaa laysku haystaa? Maa macnaa hada alkalaam? Ma saxiix baa mise waa daciif? Sixadiisaa laysku haystaa muxuu?
Xadiiskuse laakiin sixadiisa hadda laysku haystaa oo culamada qaarkood baa daciifinaya.
Waa hadal ma og tahay aan taxqiiq cilmi ahayn. Xadiidku waa saxiix dheh, oo markaa dee xukunka uu kuu sheegayo qaado, tawjiihi haddii cidi wax qaldan ka fahamtay, waa daciif dheh oo ka farxalo, oo markaa dee bicilmin kaga hadla. Laakiin sixadiisaa la isku haysta muxuu warkaas? Adigu maxaa qabtaa? Bal cidda isku haysata faraha u kaadi. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay Ciyaad ibn Ghanm ayaa nin jaldiyey. Waxa u yimid marka saxaabi kale, Hishaam ibn Xakiim la yidhaah. Ciyaadna waa min kibaar asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, saxaabada waaweyn. Fa aqlada lahu alqowl, hadal adag buu ku yiri dadkayoo maqlaya, canaan dhagaha u saaray. Ciyaad waa ku xina, laakiin ninkan waa Hishaam laftiisu saxaabi kaloo jaliila wey, waa carooday, isagaa aamus. Maalinkii dambe Hishaam baa u yimi, waa u cudurdaartay, iga raalli oo ku yiri, laakiin waxaa saa kuu sheegaya miyaada maqalbiga nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yiri: ashaddu nnaasi cadaaban, ashaddu nnaasi cadaaban, ashadduhum cadaaban linnaas. Dadka waxaa ugu cadaab kulul qiyaamaha dadka kuwa cadaaba adduunka, kuwa dadka ugu daran oo cadaaba oo ciqaaba, aakhirana ugu ciqaab kulul. Marka nin baa ciqaabtay. Iyadoo wuxuu yidhi waa maqlay Hishaam, inuu u naseexeeyo ma diidana, inuu xadiidka u sheegana ma diidana, wuxuu diidan yahay laakiin qaabka iyo waddadu soo mariyey. Markaasuu ku yidhi: miyaadan maqal adigu? Waad og tahay iyo waana maqashay. Ciyaad baa odhanaya, amiirkii baa odhanaya, waa maqashay nabigu calayh salatu salaam inuu yidhi: man araada an yansaxa lisultaanin biamrin falaa yubdi lahu calaaniya. Qofkii doonaya nin suldaana oo madax ah inuu uga naseexeeyo arrin, yaanu muujin si muuqata, yuuna ula soo bandhixin, walaakin liya'khud biyadi, gacanta ha qabto, fayakhluu bihi, gaar ha ula baxo, fain qabila minhu, hadduu ka aqbalo taladaa, Muusa isaa maanta qof baa ciqaabtay, sax maaha, saa ii dheh wey, hadduu ka aqbalo wakaa, wailaa kaana qad adda aladii calayh, hadduu ka aqbali waayana isaga wixii saarnaa guday oo ahayd inuu munkarka inkiro. Saasan kaa raba xadiidkaabiyo miyada maqal adiguna? Wuu qiray Hishaam ibn Xakiim, waa u qiray. Xadiidka alimaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, walxaakimu fi mustadrakihi, walطabaraaniyu fi lkabiir, wabn Abi Caasim fi sunna, wasaxaxahu alimaam alalbaniyu fi dilaali aljanna fi takhriij sunna. Xadiidkanina asal wuxuu u yahay alinkaar cala alwulaa, madaxda sida loogu inkiro, gaar baa wax loogu sheego, qaladka hadduu galo gaar baa ugu naseexanaysa. Abubakra isagoo mimbarka hoostiisa fadhiyo khudba jimca dhegaysanaya, raba inuu dhegaystaa, khadiibkiiba oo madax ah baa soo galay. Agtiisa waxaa fadhiya dadka fadhiya ka mid a nin la yidhaahdo Abu Bilaal Mirdaas ibnu Udaya, axad alkhawaarij.
Xukamadii khawaarijta iyo lagu sheego dadka ugu weliba ugu caqliga badan inuu ka mid ahaa khawaarijta. Markii dambena khuruujka ayaa lagu dilay Mirdaas, khawaarijta kuwa ugu caansan. Dhar wuxuu qaba marka jilicsan oo khadiibku amiirka ah. Ninkaan marka dadkii la fadhiyay buu la hadlay, war ninkaan amiirkiina wuxuu qaba day, amiirkiina wuxuu qaba baldaya, dadku kicinayaan, war bal waxaan ku soo xirtay day. Khaarijigii baa odhanaya. Abubakr wuxuu ku yidhi man ahaana sultaana Allahi fi lard ahaanahu Allah. Nabiga calayhi salatu salaam baa ka maqlay isagoo odhanaya qofkii ihaanaysta madaxda Ilaahay dhulka uu madaxda uga dhigay, isagana Ilaahay baa ihaaneeyey. Day muxuu diidan yahay inkaarka noocaan, inkaarka noocaan oo dadka dhexdiisa madaxdii adigoo aanay ku maqlaynin aad xamatid ama dadka dhexdooda ku tiri ama dadka aad ku kicisid, taasuu diidan yahay. Xadiidka waxaa wariyey alimaam Axmed watirmidi ayaa warinaya. Qisada Tirmidi baa khaas la noqday, Imaam Axmed matniga xadiidka buu warinaya. Aathaarta salafka, athar Usaama ibni Zayd fi saxiixayn. Usaama ibnu Zayd baa waxaa lagu yidhi alaa tadkhulu calaa Cuthmaana litukallimah, Cuthmaan maa u geshi? Cuthmaan ibn Cafaan markii ishaacaadka iyo waxaa laga faafinaya beenuhu ay bateen baa qaar caamadii waxay leeyihiin qaar ka mid Usaama ma Cuthmaan u tagtay oo u naseexaysa. Faqaala wuxuu yihi tarawnii laa ukallimahu ilaa usmicukum, waxaad ii qabtaan inaanan la hadlaynin, haddaan la hadlayna inaan idinka idin maqashiiyo, inaan khasab igu tahay wixii aan isaga u sheegayo inaan idinka idin maqashiiyo. Wallahi laqad kallamtuhu fima baynii wa baynahu duuna an aftaxa amran laa uxibu an akuuna awala man fataxa. Ilaahay baan ku dhaartay waa la hadlay bihi fiimaa baynii wa baynahu, aniga asaga keliya anagu ah arrin baana kala hadlay aanan doonaynin inaan furo albaab aan noqonayo qofka ugu horeeyo furo. Albaabkaasi waa maxay u diidayo? Alinkaar cala alwalaati calanan, in madaxda si calana loo inkiro, si calana waxa ay khaladka ay galeen dadka dhexdooda. Waayo quluubta caamadu way u buuxdaa madaxda, sidoodaba caamo iyo madax dagaal baa ka dhexeeya. Caamadu waa neceb yihiin madaxda, intaa waxbay ka sheegayiin. Khawaarijta usuushooda qawaaciddoodii waxaa ka mid ahay Cuthmaanna ay ku dileen ninkii la oran jiray Cabdullahi bnu Saba alyahuudi, ballantii uu la gelayay saaxiibadii. Marka aad la joogtaan caamada, caamada markaad la joogtaan waxaa ka hadashaan dulmiga madaxda, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen. Markaad khaasada la joogtaan waa culummadana dayaaca diin ka hadla, salaadihii bay dayaceen, salaadihii waa dayacmeen, khamrigii baa iska faafay, bal waxaan daya saa dhahaya, zinadaan faaftay waa maxay? Culimmadii waxaas waa ka xanaajinaysaa moogta. War waxaan ninkii aan ahlu sunno ahayn seeftiisu doonanay. Caamadana markii lagu yidhaahdo xoolihii ba iska cunaya, wixii inaga dhexeeyey bangiga iyagaa maamulanayo, wiilkiisa maalin lagu aroostay bay odhanayaan moogta, xaflad weyn buu dhigtay bay odhanayaan, isagoo ayaan dhawo diyaarad buu kiraystay, waxaa xageebuu ka keenay, waa hantidii dadka, waa canshuurtiinii. Caami waa bugshanaya isagoo madaxda u caraysan oo wallahi inuu dila raba, meesha ku arko inuu ka takhalluso raba, uu soo baxaya moogta. Waxaase marka waa dhaqanka khawaarijta weeye, maaha dhaqan ahlu sunne. Ahlu cilmiga xadiidka sharax waxay leeyihiin Almuhallab wuxuu leeyahay qad kallamtuhu siran, si hoosaan ula hadlay, duuna an aftaxa baaban. Qawluhu qad kallamtuhu siran duuna an aftaxa baaban, ay baaba alinkaari cala ala'immati, baaba alinkaari cala ala'immati calaaniyatan khashyata an taftariqa alumma. Baabka aanan doonayn inaan furo waxa weeye buu leeyahay waa baabka in madaxdaasi si calan ah loo inkiro iyadoo laga baqayo kelimaddu inay kala dhantaalanto. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay muraadu Usaama anahu laa yaftaxu baaba almujaaharati bilnakiiri cala alimaam lima yukhsha min caaqibati dalik. Baabka uu leeyahay ulajeedkiisu waxa weeye inaanu furaynin in lala jahro inkiridda a'immada madaxda lagu inkirayo, waayo waxaa laga baqayaa caaqibada arrinka. Bal yatalatafu bihi wayansaxuhu siraa, bal wuu u dhibrinayaayo si hoose ugu naseexaynaya. Fadalika ajdaru bilqabuul, kaasaa mudan inuu aqbalo. Qofka haddaa inta gacanta qabatay atay wani sheegay wax kaa noqday, gaar ila hadashay, arrinkaani waa aragtay, nin madaxana waa tay, madaxda iyadana waa tay, hadda arrinkaa inaad bal iska fiirisid ku noqotid wuu kaa aqbalay. Laakiin nin marka haddaad soo fiirisay soo aad fuushid adigoo indhuhu ku gaduudan yihiin, Hada dhaalim aad ku tiraahda adoo ku haya gacanta sayran war soo xiro odhanaya beled. Markaasna waxaa ka dhacaysa in caano ku difaacaysa ay soo baxdo oo xaaladdu ay adkaato, mudaaharaad iyo shar iyo dhibaata dhacdo. Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay xadiidka isaguna isagoo ka hadlay atharka Usaama, yacni almujaaharatu bilinkaari cala alumaraa. Baabka uu leeyahay ma furayo waxa weeye almujaahara, in lala jahro, bilinkaari cala alumaraa, madaxda in si toosa loo inkiro, fi lmala'i, dadka dhexdooda, mujtamaca dhexdiisa. Lianna fi linkaari jihaaran maa yukhsha caaqibatuh, waayo in madaxda si jahriga loo inkiro waxaa ku sugan wax ciribtiisa dambe laga baqayo. Kama ittafaqa fi linkaari cala Cuthmaan jihaaran id nasha'a canhu qatlu, sidii ay uga dhalatay Cuthmaan markii si muuqato loo inkiray radia allahu canhu oo wax laga sheegay, maxaa ka dhashay? Dilkiisi baa ka dhashay, in la dilaa ka dhalatay. Sisa dil iyo dagaal hadal buu ka bilowdaa. Ninkii fura baabkan ah in madaxda laga hadlo oo la dhaleeceeyo oo la radiyo oo la waxa weeye jahran munkarkooda loo inkiro, baabka wuxuu furayaa ah fitnada oo ah in la laayo, in lagu baxo, shaaa am abaa, ha ogolaado ama ha diido. Cumar radia allahu canhu wuxuu leeyahay: ayatuha araciya, ina lana calaykum xaqan, alnasiixatu bilgayb walmucaawanatu cala alkhayr. Waraaciyo shacabow, waxaanu idinku leenahay xaq. Xaqaas waa maxay? Inaad annagoo nalka maqan yahay, marka nalka maqan yahay aan keligaya nahay, inaad nala talisaan, xaqaa waa idinku leenahay. Ayb, fahamka salafka ridwanullah calayhim waa Cumar waa amiir. Waryaa, xaqagu waxa weeye markaa layga maqanahay bilgayb, keligay aan ahay, inaa ila talisid, iyo walmucaawanatu cala alkhayr, iyo khayrka inaa iigu kaalmaysid. Bal waa kaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr baa weydiiyey, yidhi: imaamkayga ma ku inkiraa? Markaasuu: in khashiita an yaqtulaka fala, haddaa ka baqayso inuu ku dilo, yani inta u tago oo kusoo inkaarkiibu ka hadlaya mogta inuu ama calan ugu inkiro, haddaa ka baqdi inuu ku dilo maya bi. Fain kunta faacilan, haddaad tahay mid samaynayo oo raba inaad madaxda u naxayseexaysid, fa fii maa baynaka wa baynahu, wax dhexdiina ha ahaato, wax labadiina idiin dhexeeyo cidna aadan u sheegin ha ahaato. Walaa taktab imaamak, war madaxdaada ha xaman, madaxdaada ha xaman, weliyul amriga ha xaman. Cabdullaahi bni Abi Awfa markuu u yimid Saciid ibni Dumhaan u yimid oo uu salaamay Cabdullaahi oo indhabeelay radia allahu canhu, Abu Ibraahim Cabdullahi bni Abi Awfa, ayuu wuxuu ku yidhi: waa kee? Markaasuuye: waa Saciid ibni Dumhaan. Suye: aabbahaa muxuu sameeyey? Azaariqadaa dishay buy oo khawaarijta ku wadi daraa, lacana allahu alazaariqa. Aduu wada hadal kadib Saciid wuxuu yidhi madaxdu u gala, madaxdan dulmiga samaynayo wakaa, isagoo midhaquu daraynaya inuu ugu si calana u radiyo. Gacantuu inta qabtay si xoogaba wuxuu ku yidhi hadalkan: in kaana sultaanu yasmacu minka, madaxdu hadday wax kaa maqlayaan, faatihi fii beytihi, gurigiisa u tag, fa aqbirhu, u sheeg, bimaa taclam, waxaad ka og tahay. Fain qabila minka, hadduu kaa aqbalo, wailaa fadachu, isaga tag, fa inaka lasta biaclama minhu, kama ogaal badnide, isaga tag hadduu kaa diiday, aduu gudatay wixii korkaaga saaray. Kaana waa maxay? Waa aharkii Abu Ibraahim Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu. Ahaartaasi waa maxay? Waa qaabka nusxiga suldaanka in la inkirayo laysuma diidana, laakiin calan ma noqonayso. Ahlucilmiga qaala Ibnu Naxaas: wayukhtaaru alkalaamu maca asultaani fi alkhalwa cala alkalaami macahu cala ru'uusi alashhaad. Waxaa la dooranayaa madaxda si gaara gooniye in loola hadlo, waxaana laga dooranayaa in iyagoo lala joogo ama cala alashhaad wax laga sheego ama wax loo sheego. Nacam, bal yuuridu, wuxuu u soo aroorinayaa weeye hadalka, low kallamahu siran, si hoose inuu ula hadlo, wanasaxahu khufyatan min gayri haalitin lahuna, si qarsoon iyagoon cid kale la joogin buu ugu naseexanay. Tanbiihu Qaafiliin ayaad ugu noqon kadhaa safxada 64. Washawkani fi Sayl Aljaraar wuxuu leeyahay: yanbagii liman dahara lahu galatu alimaami fi bacdi almasaa'ili an yunaasixahu walaa yudhiru ashanaacata calayh calaa ru'uusi alashhaad. Waxaa habboon qofkii ay u muuqato imaam amiir khaldamay, masaa'ilka qaarkood ku khaldamay, inuu la taliyo uusan ceebayntiisa muujin calaa ru'uusi alashhaad, sidii ku soo aroodhay fi lxadiid annahu ya'khudu biyadihi wayakhlu bih, xadiidkii hadeer buu ishaaray, wayabdulu lahu nasiixa walaa yudilu sultaan Allah, suldaanka ilahayna ihaanayn mayo. Sayl jaraarka ayaad ugu noqon kadhaa mujalladka 2 safxada 556.
556. Taa marka halkaasay ku socotaa madaxda naseexadeedu asalkeedu sirtaa wey. Waxaan usoo noqon doonaa oo ka hadli doonaa, isdul joogsan doonaa masalada ay ku celcelin ay leeyihiin hadday maslaxadda loo eegaya, maslaxadda loo eegaya. Maslaxadda hadday calan keensanayso calan baa lagu daliilin, hadday sir keensanaysana sir baa lagu daliilin maslaxadda. Laakiin bal Sheekh alislaam Ibnu Baazin raximah llah aan u galno isagoo ka hadlayo masalada. Wuxuu leeyahay Ibnu Baaz raximah llah: laysa min manhaji salafi atashhiiru bicuyuubi lwulaa. Baa la weydiiya manhaju salaf miyaa in madaxda calan loo inkiro? Markaasuu laysa min manhaji salaf, manhajka salaf ka mid ma aha altashhiiru in la caan bixiyo bicuyuubi lwulaa, oo dadka loo sheego la yidhahda dembigaasay galeen, kaasay galeen, waa khamrigu cabaa, waa zinaystaa, kanuu sameeya, dadku dulmiya, xoolahu qaata, waxaa laga daldalo. War waxaas manhaj salaf maaha. Wa dikru dalika cala almanaabiri, manaabirta in laga sheego, lianna dalika arrinkaa yufdi wuxuu keenayaa ila alfawda, fawdo, wa cadam asamci waataacati fi lmacruuf, iyana wanaagga la isku yeelin. Wayufdi wuxuu keensanayaa ila alkhawdi in la dhex galo alladii yadur, hadal in la dhex galo intaa dowladda la hadal hayo oo majaaliska caamka iyo kuwa khaaska iyo meelaha shaah lagu cabiyo, fadhi ku dirirada iyo madaxda in afka lagu hayo, alladii yaduru dhibka keenaya walaa yanfac. Walaakina ariiqa, dhagaha fur Faysal, adiga iyo ragaaga fura, dhagaha fura. Walaakina ariiqata, wadada almutabacata la raacayo cinda asalaf, annasiixatu weeye fiima baynahum wa bayna sultaan. Anasiixa, ariiqata almutabaca cinda asalaf, ariiqada la raacayo cinda asalaf yaa sidaa leh? Sheekh alislaam Ibnu Baas baa leh. Maxay tahay annasiixa? In loo naseexiyo fiima baynahum wa bayna sultaan, fiima baynahu wa bayna sultaan. Qofku naseexaynayaa inuu nasiixada ku ekaato asaga iyo madaxda, waalkitaabatu ilayhi inuu wax u qoro, warqado u diro, waalitisaali bilculamaa, culamaa inuu la xiriiro, aladiina yatasiluuna bihi xataa yuwajaha ila alkhayr, si khayrka loogu jiheeyo xaakimka.
سماحة الشيخ، هل من منهج السلف انتقاد الولاة من فوق المنابر والتشهير بهم وغيبتهم؟ وما هو منهج السلف في النصيحة للولاة وكيف يكون ذلك؟ جزاكم الله خيرا.
هذا سئل عنه غير مرة، ليس من مذهب السلف التشهير بعيوب الولاة وذكر ذلك على المنابر، لأن هذا يفضي إلى الانقلابات وعدم السمع والطاعة في المعروف، ويفضي إلى الخوض الذي يضر ولا ينفع. ولكن الطريقة المتبعة للسلف النصيحة فيما بينه وبينه، أو الكتابة إليه، أو الاتصال بالعلماء الذين يتصلون به حتى يوجه إلى الخير، وإنكار المنكر من دون ذكر الفاعل. تنكر الزنا، ينكر الخمر، ينكر الربا من دون ذكر من تعرف أنه فعله. تنكر المعاصي ويكفي إنكار المعاصي والتحذير منها من غير ذكر أن فلان يفعلها أو فلان يفعلها، لا حاكم ولا غير حاكم. لما وقعت الفتنة في زمن عثمان قال بعض الناس أسامة بن زيد رضي الله عنه: ألا تنكر على عثمان؟ قال: أنكر عليه يعني عند الناس؟ لا، أنا أدعو لا أدعو أنكر عليه وأقول له بيني وبينه، ولا أفتح شر على الناس، باب شر على الناس. ولما فتحوا الشر في زمن عثمان وأنكروا على عثمان جهرة، تمت الفتنة والقتال والفساد الذي لم يزل الناس في آثاره إلى اليوم، حتى صارت الفتنة بين علي وعثمان ومعاوية، حتى قتل عثمان وقتل علي بأسباب ذلك، وقتل جم غفير من الصحابة وغيرهم بأسباب الإنكار العلني وذكر العيوب علنا، حتى أبغض الناس ولي أمرهم وحتى قاتلوه. نسأل الله العافية.
Kaana wuxuu ahaa Sheikhulislaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala. Aimatu dacwa najdiya baan u gelaynaa iyadana. Yani waxaan taqriirinaynaa in lagu ekaysto madaxda marka loo naseexaynayo sir, si hoose warqad loo diray, gurigiisoo lagu booqday oo hoos inta loogu tegay loo naseexeeyey, kulanta maaragtay gaar gacanta la qabtay halkaaska saa inay manhaju salaf ay tahay, caalamkuna inuusan manhaju salaf ahayn, iyo in madaxda manaabirta iyo meelaha laga caayo, laga radiyo, laga ceebeeyo oo leeyahay waa u naseexaynayna la yidhahdo, waa madhab aljuhalaa sida imaan doonta, waana madhab alkhawaarij. Oo kuwaana aimatu dacwa najdiya oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed ibn Ibrahim al Sheekh, washeekh Maxamed ibn Cabdilatiif al Sheekh, washeekh Sacd ibn Catiiq, washeekh Cumar ibn Saliim, washeekh Cabdalla Alcanqari raximahum ullah. Shantaa caalim waxay yidhahdeen Wa ama maa yaqacu min wulaati alumuur, madaxda waxa ka dhacaya oo min almacaasi iyo walmukhaalafaat, macaasi iyo mukhaalafaata alatii laa tuujib alkufra, gaalnimo aan waajibinayn, walkhuruuja min alislaam iyo islaamka inay ka baxaan, falwaajibu fiiha waxaa waajib ah munaasaxatahum in loo lagula taliyo cala alwajhi asharciyi, wadada wajhiga sharciga, oo waa maxay isagaa keeni doona, birifqin, si turiina, si dhibrin ah, waitibaaci maa kaana calayhi salaf, iyo in la raaco wixii ay salafku ku dul sugnaayeen oo min cadami tashniici calayhim, inaan la ceebayn ah, fi lmajaalisi wa majaamici innaas. Burha min azaman, burha min azaman baa waxaa lagu celcelin jiray manhaj salaf waa cadam alinkaari calanan, cadam alinkaari calan, laysa hada min manhaj salaf walaa min manhaji salaf. Kaasuu la soo fariisa. Waa kan culimmadii kule maxay tahay manhaj salaf? Itibaacu maa kaana calayhi salaf saalix min altashniici calayhim fi lmajaalis wa majaamic innaas. Yaasaa kule a'imadaas, a'imatu dacwa najdiya. Waayo ereygan ah masaalixda baa loo eegay ama ah qawaacidda shariicada. Xadiidka waxaa lagu fasirayaa qawaacidda shariicada. Waxyaa yidhi xadiidka qawaacidda shariicada khilaafsan yahay? Qawaacidda shariicada haddaad ugala jeedaan ay qawaacid ashariicati fii inkaari almunkar, mithla qaacida asharciya ee nabigu calayhi salaatu salaam leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi. Qaacidadaa sharciga taa haddaad ula jeedaan oo kama baxayo aad ula jeedid xaakimka, oo wax takhsiisa la gelin mayo aad ula jeedid, oo dadku kula mid yahay aad ula jeedid, laqad fataxtum calaykum baaban cadiiman, baab shar baad soo furateen. Sababtoo ah waxaa markaa imaanaysaa in la yidhaahdo min qawaacid shariica man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, oo in gacanta loola taga, oo mid uu yimaado odhanaya xaakim baa khamri cabay waa ina jaldiya, oo mid kale uu yidhaahdo inuu sinaystaa la iisoo sheegay ina keena aanu soo jaldinay, aanu soo rajminay, hadduu guur soo maray, haddaanu soo marin aanu 100 jeer bal ku soo dhufanay. Baab shar oo bacdiin. Nacam, hadihi qaacida sharciya, laakiin alinkaar cala alwulaa iyo madaxda takhsiis baa galay, axaadiistaana khasiisaysa si khaasa u sheegtay. Sida qawaacidda shariicada ay ka mid tahay qofku inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo. Min qawaacid shariica waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam, ra'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu akhda maali laa tucihi maalak bi. Hadduu ii yimaado nin raba inuu xoolaha iga qaato ka waran, ha iska siinin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka warramiyo hadduu ila dagaalamo, kula dagaalamo, waxaa laga soo reebaya xaakimka. Haye, hadduu xaakim xoolaha kugu yimaado kula dariiraysa? Waa qawaacidda shariicada waa odhanaysa, qawaacidda shariicada. War shareecada iskuma hortimaada idinka isku horkeeninin. Qawaaciddan caamka ahi waa cala alcumuum, kadibna khusuus baa gelay. Kii lahaa alinkaar bilyad dadkoo dhan ma wada leh. Adigu saaka haddaad inta iska tagtay aad tidhaahda qawaacid shariica man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, oo aad ka aragti jeedishay, ka aragtay aad tidhahda kan mid baa lagu soo sheegay qof dilay, waa soo dilay aad tidhahda, yaa ku siiya adiga awoodda? Dee man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi waa qaacide shareece. Faham xumada noocaas oo kale ahi waxay u baahan tahay in dadka qaarkood diraasada loogu celiyo, ilaahay ka fahmaayo arrinkaa. Marka iyada qaacidada hadda aan dib ugu noqdo ahayd xoolahaaga qofkii kugu yimaado waa iska dhicinaysa. Suldaankana maxaa la yidhi? Wain akhada maalaka wa daraba dahraka fa atichu baa layidhi. Xadiisku fi saxiixi Muslim weeye. Taloasnada waxaad odhan doontaa sixadiisa la isku khilaafsan yahay, sababtoo ah qaar baa jira soomaa daciifiyo ka hadallo ka yidhaahda waa daciif fi saxiixi Muslim. Marka wax kastoo laga sixadiisa la isku khilaafsan yahay odhan doontaa la khawaarij badan baa daciifinaysa. Waxay markaa aimatu dacwa najdiya yidhaahdeen dadka odhanaya iyagoo u duurxulaya madaxda calanan in loo inkiro waa min inkaari almunkar, inkaar almunkarna waa min qawaacid shariica. Madaxda in la radiyaa dee munkarkooda la radiyaa si calanan waa min inkaari almunkar kuwa odhanaya bay ka hadleen. Qaala waictiqaadu ana dalika min inkaari almunkar, in la ictiqaadiyo ana dalika kaakee altashniicu calayhim fi lmajaalisi wa majaamici innaas min inkaari almunkari inay tahay alwaajib inkaaruhu cala alcibaad, ee ay waajibka tahay in la inkiro, ghalatun faaxish, waa khalad aad u foolxun, wa jahlun daahir wa jahlun muqdawi. Aniga maaha waxaa leh aimatu dacwa najdiya sidaa leh. Laa yaclamu saaxibuhu, saaxiibki garan mayo, maa yataratabu calayhi waxa ka dhalanayo oo min almafaasid alcidaami fi ddiini waddunyaa, Ee mafaasidda waaweyn diin iyo adduunyaba ku dhimaysa qofaan garanaynin baa waxaa ku hadla oo yidhaahda waa min inkaar almunkar, qawaacid sharciya min inkaar almunkar, min inkaar almunkar. Xaakimku maxaa laga soo sheegay? Ribu cunay, inoo shida mikrafoon, maslaxaddaa keensanayse. War maxaa dee maslaxaddaa keensatay? Ma yataratab calayhi min almafasid alcidaam fi ddiini wadunya kama yacrifu shay u garanayo dalika man nawara allahu qalbahu wacarafa ariiqata asalaf alsaalix wa a'imat iddiin. Ariiqat asalaf asaalix wa a'imat iddiin tan waa khilaafsan tahay. Adurar asaniya baad ugu noqon kardhaa mujalladka 12aad safxada 120. Mar kale waxay ku soo celiyeen mujalladka 12aad, isla mujalladka 12aad safxada 196, 196. Halkaa marka waxaa kaaga caddaatay manhaj asalaf wa madhab asalaf inuu yahay annasiixatu fiima baynaka wa bayna alwulaati haddii aad wax ku inkiraysid. Inkaar almunkar ka in la yidhaahdo madaxdaas oo loo inkiraa kor waa min inkaar almunkarna inay jahli cadiima tahay, jahli daahira iyo qalad faaxishana ahlu cilmiga ayaa sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi Faysal, Doctor Faysal wuxuu yidhi burha min azaman, waqti zamanka ka mid ah, yani asagaa midbaa ka inxiraafay bay ila tahay. Maa zilna fi hada alburhati wa bacda alburhati walburha alaan, kulligeed annagu inaan ku dul sugannahay. Burha min azaman baa waxaa lagu sheekayn jiray, la odhan jiray buye madhab salafi cadam alinkaari cala alwulaati calana. Markaasu wuxuu u dambaysiiyey laysa hada min madhab asalafi walaa manhaj asalaf, madhabkii salafka maaha, manhajkii salafkana maaha. Hadalkaas saasuu yiri, sidaad maqli doontaa.
Burha min azaman baa la odhan jiray madhab salaf wa cadamu inkaar alxukaam calaaniyatan, laysa manhaj salaf walaa madhab salaf.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Waaya saa hadduu u yidhi cid kale u jawaabi mayso, Ibnu Baas baa u jawaaba. Ibnu Baas wuxuu leeyahay
ولكن الطريقة المتبعة في السلف النصيحة فيما بينه وبينه.
Walaakina ariiqata almutabacata cinda asalaf, ariiqada salafka agtiisa laga raacay, ariiqatu salaf, madhab salaf, manhaj salaf, isku macno wey, fii maa baynahu wa bayna sultaan, inuu qofku asaga iyo suldaanka aan loo dhaxayn wey. Waxaa kaloo u jawaabaya horti Ibnu Baas horti aimatu dacwa salafiya, aimatu dacwa najdiya maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin qaala falwaajibu fiiha munaasaxatuhum, in loo naseexay cala alwajhi alsharciyi birifqin waitibaaci ma kana calayhi salaf asaalix, oo ah min cadami tashniic calayh. Yani burhan min zaman baa waxaana laku lahaa buu yidhi manhaj salaf waa cadamu linkaar calanan cala alwulaa, cadamu linkaar. Nacam, waa manhaj salaf. Yaa saa ku leh? Aimatu dacwa najdiya, waitibaacu ma kana calayhi salaf min cadami tashniic, cadam tashniic ay cadam alinkaar calayhim fi lmajaalis wa majaamic annaas. Ma naga xariir furood doctor Faysal, ma xariir furood? Khalaas, manhaj salaf ma ka dhaqaaqa? Ibnu Baas iyo waxba kuuguma fadhiyaan iyo hadda iyo aima dacwa najdiya waxay la tahay waa dabaysatay wadacaada. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyay madhab salaf, madhab salaf maxaa lagu sugaa? Horta intaan lagu murmin waa madhab salaf waa tahay ma aha. Faysal iyo annagu intaanaan isla hortaagin war waa tahay maaha. Maxaa horta madhab salaf lagu gartaa? Wuxuu yihi ina madhab asalafi yucrafu binaqli aqwaalihim. Madhab salaf waxaa lagu gartaa binaqli aqwaalihim, iyagoo hadlaya in laga hadalsiiyo salafka, in laga hadalsiiyo, saana yidhahdeen, saana yidhahdeen, hadalkoodii la keeno. Qaala aw naqli man huwa khabiirun biaqwaalihim, ama cid u cilmi leh qowlkooda inay soo radho ay tirahdo waa madhab salaf. Waaya markay aima dacwa najdiya wa minhum asheekh Maxamed Ibrahim al Sheekh washeekh Maxamed ibn Cabdilatiif al Sheekh washeekh Sacd ibn Catiiq washeekh Camar ibn Salim washeekh Cabdalla Alcanqari washeekh Ibnu Baaz ay leeyihiin waa madhab salaf, ay midna leeyahay bay labadii jahada. Madhab salaf waxay yidhahdeen, Ibnu Baaz wuxuu yidhi alariiqa almutabaca cinda asalaf waa annasiixa fima baynahu wa bayna sultaan, waariiqa almutabaca cinda salaf daawi. Ayaguna ay yidhaahdeen ma kana calayhi salaf asaalix min cadami tashniic calayhim fi lmajaalisi wa madaamic innaas. Nimankaani marka waa maxay? Waa khubaraa biaqwaali salaf. Waxaan u malaynaya inaan dambaabino haddaan idhaahno Faysal iyo Ibnu Baas keebaa ku khabiirsan Aqwaal salaf iyo naqlintooda aan nidhaahno Ibnu Baas baa khabiir ah aan nidhaahno. Alam tara ana asayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina asayfa amdaa min alcasa. Laakiin hadda maxaanu samaynaa? Mukrahun akhaaka laa batal, aanu iska nidhaahno war Ibnu Baas wuxuuna leeyahay ariiqa almutabac cinda salaf waa ka aima dacwa najdiyana saanay leeyihiin. Faysalna wuxuu leeyahay laysa madhab asalaf walaa manhaj asalaf, intaa gacmaha saa u sayray buu ina leeyahay. Marka warka Ibnu Baas iyo warka Faysal ka qaadanaya see yeelnay antashanne waxay la tahay talageliya kama sugna, meel tala kama sugna. Teda kale waxaa intaasoo kale ka horreysay dee aqwaashoodiina waa soo rarnay, waa ka hadlay. Cumar radia allahu canhu baanu hadda sheegayno lahaa laba aanu idinku leenahay oo ah inaad si khaasa noogu naseexaysaan iyo inaad khayrka nagu taageertaan, iyo inaad maxay khayrka nagu taageertaan. Waa ku dheeraadaan u malaynayaa Faysal iyo arrintiisii. Waxaan rabaa inaan wax yaroo kale wuxuu ku celceliyey maslaxaddu hadday keensanayso. War ereygan maslaxaddu hadday keensanayso daabidkee? Maa daabit almaslaxa? Maslaxadda la odhanayo lagu kala la odhanayo maanta in amiirkan calan lagu inkiro oo maanta khudbooyinka jimcada aanu ku soo qaadano fi raddi calayhi, maslaxaddaa keensanaysa ma iyo maya ma keensanaysa? Maslaxaddu waxay keensanaysaa inaanu gurigiisa warqad ugu dirno. Maslaxadda maxaa see ku kala saaraya? Teda kale waxaan istixsaanka iyo masaalixdu dee sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu sheegayo iyo Ibnu Qayim raximah allahu tacaala, sharka iyo bidacda iyo waxaa soo geliyay iyo fitantaba waa istixsaan. Oo ninka hadda seefta loo ordayay de maslaxad baa keensatay buu leeyahy. War dagaalka maslaxad baa keensatay buu leeyahy. Oo midka calanka u radinaya maslaxad baa keensatay buu leeyahy. Oo yaase maslaxad keensantiis? Ninka buurta ku jira xabadda soo ridaya markaad u tagtid ku jiraa weliya xabadda jooji, maxaa kugu dhacay? Oo abba waa hadashaaye, maxaa abbas adiga radiya? Oo munkarkiisa sheegaya og inuu munkarkiisa radiyahay. Dee aniga maslaxaddaa keensatay, dee adna maslaxaddaa keensatayna kala wad. Maxaa maslaxadayda afla-aan ka dhiga, maslaxadaadona midilka badan wax kasta goynaysa ka dhigay? Soo warala war waxaas miyow wax soconaya maaha. Bal doctoorkii kale muxuu ah? Doctor Khadar. Doctor Khadar asagu xoogaa malaha waa is aruurinaya. Wuxuu leeyahay wuxuu hadalladiisi waxa ka mid ahaa dowladda markii wuxuu asagoo ka hadlay arrintan si caama loogu naseexaynayaa iyo dee Faysal buu la leeyahay, waa si aan caddayn buu uga hadlay oo aad moodaysid inuu isaguna ku taabacsan yahay wuu la leeyahay hadduu ku raacsan yahay. Haddii uu ka wado ula jeedo inkaarka calanka in zinada ciddii doontaa samaysay zina aad radidid oo fisqi kale aad radidid oo riba aad radidid oo khamri aad radidid oo dimuqraadiyad aad radidid oo doorashooyin aad radidid oo wax allaala wixii ciddii samaynaysa doontaa samaysay adigoon baabaysan dee qof baabaysan aad radidid, taa hadduu ka wadana dee taa Ibnu Baas baaba halkan ka baa kan Ibnu Baas wuxuu leeyahay.
وإنكار المنكر من دون ذكر، من دون ذكر الفاعل، تنكر الزنا، ينكر الخمر، ينكر الربا من دون ذكر من تعرف أنه فعله.
Qaala wainkaaru lmunkari yakunu min duuni dikri alfaacil fayunkar azina wayunkar alkhamr wayunkar alriba min duuni dikri man facala. Adigoon adigu qof soo qabsanoo baabaysan kadib taa cidnama diidan. Haddaad taa marka u wadaan niman yo hasdhibinina, taa waa idinla ogolan midinkugu dhaarana, taa waa caadi khudbooyinka iyo muxaadarooyinka kulli. Laakiin haddaad wadaan inaad amiir wax sameeyey calan loo radiyo waa maslaxaddaa keensan ka dhaad leedihiin, war waxaas way salafku ma aqoona naga daayo. Wuxuu yidhi marka isagaa madaxdabu ka hadlay, madaxweynuhu wuxuu maxaa lagu adeecayay? Waxaa lagu adeecayaa buu yidhi waxaan macsida ahayn, inama taacatu fi lmacruuf laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Sax, waa sax, taa waa sax in laga soo reebo macsida, macsi lagu adeeci mayo wuu ku saxan yahay 100%, adiladiina waafaqsanta.
Daacada nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama taacatu fi lmacruuf. Wixii wanaagaa madaxda lagu adeecayaa lagu maqlaya, laakiin wixii qalad ah lagu raaci maayo.
Kadib uu takhsiis labaad sii geliyey wixii aan macsida ahayn, oo wixii waxaan macsida ahayn lagu adeecayo waa inay dan guud waxay moodeen ay tahay, laakiin dantiisa khaaskaa hadduu kuu dirsado tusaale sameeyo yiri guriga iisoo xaaq ka yeeli maysid.
Sidoo kale dowladda waxaad ku adeecaysaa waa inay wax dantii guud ay moodeen waa inay tahay oo dantii ku jirto. Laakiin hadduu isagu danaysanayo dee taasina waayo, hadduu kale guriga ii xaaqo, guriga iiga shaqee, oo isagu maaragtay waxa weeyaan dantiisa gaarka ah uu maaragtay kugu dirsanaayo, taasina wuxuu xaq kuugu leeyahay maaha. Ee wixii maslaxadaa guud iyo amar guud ah taas weeyi ta markaa lagu adeecaya.
Waaya daliilkee ku soo reebtay? Ilaa madaxdii waxaa la isku ogaa in la adeeco, aabbaha in la adeeca la isku ogaa, madaxda in la adeeca la isku ogaa. Hadduu dan khaasa hadda ii dirsado madax oo uu yidhaahdo warimihii muslimka ay mashquuliyey kaala geela ii raac bil, waan ka diidaya, maal kama ogolaanay, ama war hashaa ii soo lis uu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo war guriga iga soo xaaq yidhaahdo, yaa uu yidhahdo waa amar, uu yidhahdo waa amar. Muba horta inaan isu xaaqa ma macsiya, inaan nin xaakim oo madax dharka u dhaqo horta ma dembiga, dembi miya, macsi miya? Ilaa waxa la macsi unba daliilku soo reebay. Wax dambi hadda haddaan anugu saaka asagoo iiba yeeran baa yidhahdo calaladii meey waa kuwan yidhahdaan qasaalada u geliyo ama aan sideedaba ugu dhaqaba aan u feereeyo, mana dambaaba baan horta. Qof muslim mise qof inaan ajar ka helaaba laga yaabo dee qof muslimaan caawiyey oo weliba madax oo laga yaabo dee inuu hawlo badan u yaallaan. Hadduu marka wixii mubaaxa ahaa oo aanan kuba dambaabaynin uu dalbado i amro, walow mashaqada aan kuba dareemaye, ma adeecaysid, xaggee ka keenay? Biayi daliilin ma ku khasisa? Yaa kugu yidhi waxaa caamka masaalixda caamka kaliya lagu adeecaya? Wuxuu leeyahay Abu Jacfar ibn Jariir atabari
Isagoo fasiraya qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, markuu soo sheegay khilaafka ku jira ulil amri minkum yaa looga jeedaa, ayuu wuxuu rajaxay in looga jeedo salaatiinta iyo madaxda keliya. Marka ayuu waxyaaluhu ku rajaxayey adiladii iyo qaabku u rajaxayay markuu sheegayo wuxuu yidhi: wa annahu laa taacata tajibu liaxadin fima amara wa naha fima lam taqum xujatun wujuubahu ila lila'ima aladiina alzama allahu cibaadahu taacatahum fima amaruu bihi raciyatahum mima huwa maslaxatun licaamati araciya, faina calaa man amaruuhu bidalika taacatuhum, wakadalika fi kuli ma lam yakun lilahi macsiya. Wuxuu leeyahay waxyaalaha ku rajaxaya weeye inay looga jeeda aayadda madaxda muslimiinta. Wa annahu arrinku waxa weeye laa taacata taaco tajibu waajibi maysa liaxadin qof fiimaa amara wanahaa wixii uu amray iyo wixii uu reebay, qof in lagu ateeca ay waajib tahay ma jiro. Fii maa lam taqum, fii maa shay lam taqum aysan ku dul joogsan xujatun wujuuba, yacni waxaan daliili waajibin oo aayaday aysan ina amrin ama inaga reebin, cid lagu addeecayaahi amar iyo nahyi hadday ka soo saarto ma jirto ilaa lilaa'immati madaxda mooye, aladiina madaxdii alzama allaahu alla uu waajibiyey cibaadahu addoomihiisa taacatahum inay ateecaan madaxda fii maa amaruu bihi wixii ay amraan raciyatahum raciyadooda iyo shacabkooda. Markaasuu wixii laba ka dhiga mimaa huwa maslaxatun licaamati raciya, shay ay maslaxad ugu jirto raciyada oo dhan. Fa ina calaa man amaruuhu bidalik, fa ina calaa man dad korkoodu waxaa ah amaruuhu ay amreen bidaalika arrinkaa maslaxadda caamka ah daacatahum inay ka yeelaan. Yacni xaakimku hadduu raciyadii amro waxay maslaxad caama ku jirtaa waa inay ka yeelaan. Taasi waa sax, waa doctoorkuna waa ogolyahay. Wakadalika sidoo kale fii kulli maa lam yakun lilaahi macsiya, iyo wax kastoo aan ilaahay lagu caasiyay, iyo wax kastoo aan ilaahay lagu caasiyay. Marka waxa haddii aan macsiyaba aysan ahayn in lagu adeeca waa waajib buu leeyahay Ibnu Jariir Atabari. Maslaxad caamaba yuusa ahaanin, maslaxaddii caamkayd gaar buu usoo sheegay. Wixii aan maslaxad caama ahaynna waxaa loo eegayaa macsiya miya. Hadday macsiyo tahay lagu adeeci mayo, haddaysan macsiyo ahayn waa lagu adeecaya. Sida ayuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari. Waxaad ugu noqon karaysaa tafsiirka aayadda 59aad ee suuratu Annisaa marka uu fasiraya ayaa ugu noqon kardhaa. Haddaad rabtidna waxaad eegi kartaa mujalladka 8aad safxada, nacam, safxada 503.
Bal nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy cala almar'i almuslimi alsamcu waltaaca fiima axaba wa karih. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu adeeco oo maqlo wax kasta uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, waa maa lam yu'mar bimacsiya, haddaan macsiya loo diray. Amar hadduu ku siiyo dharka ii dhaq uu ku yidhaahdo, daahirka nusuus ama maryaha wax aad kaga soo reebi ka dhig male. Haddii aad ku amar diidid oo aad ku khuruujidid bimujarad inuu ku yidhi iisoo dhaqa maryaha aad uga diidid oo ku dagaalantidna, nin fitna ku dagaalamay baad khaariji baa. Meelaha ay yidhaahdaan hadhow tashniicin iyo waa la yaqaanaa, ka yidhahdaan wuxuu yidhi madaxa maryaha loo dhaqi karaa, yaa oo qofku addoommaha loo noqdo guryaha loo soo xaaqoyey, oo waxay yaqaanaan mogta taxriif alkelim iyo hadalka siyaaqiisa inay ka leexiyo. War hadalka siyaaqiisu waxa weeye haddii lagugu amro oo fitna ay ka dhalanayso, ma fitnada qaadanaysaa mise waxaan hawshan yartaabaa qabanaysa? Qofkii yidhahda nusuusta waa laga soo reebaya, taa kuma jirto, taa waad ku dagaalama oo ka yeeli maysa.
Oo qorigaaga cabaysanaysa oo hay soo gelin baa odhanaysa anuu geel raaci mayo, ku raaci mayo yidhaahdeen asagaa laga rabaa naska wuxuu ku khasisay. Doctoorkuna asagaa kuwa uusan sheegin magacyadooda laakiin ku eedeynayay waxbay iska khasisaan u lahaa. War idinku waa nasakhinaysaan wixii oo dhan, idinku manhajkii salafka iyo wixii aad taqaaneen oo aad sheegaysaan burha bina zaman baan bal naskhideen. Marka naskiga iyo taksiiskana xoogaa taksiisku caamkii afraadiisii buu qaar ka mida saaray, qaar buu haystaa, idinku wixii o dhan waa nasakhdeen. Masaladaasi marka iyadana intaa inaan ka iraahdo ayaan doonaya. Cala alcumuum iyo khulaasada kalaamka waxa weeye manhaj salaf tacaamulka wulaadda baabkan ah, yacni inkaarkooda iyo cadamul inkaarkoodu kaa aad u jeedaan weeye. Waxayna walaaladan hadda hadlay ay khilaafeen manhajkii salafka, ayay si saxa u khilaafeen. Cidda caddaysana waa sax. Waay aahaartii saxaabada ee Ibnu Cumar iyo keyr ee uu Doctor Faysal daliishanayay nusuustana ku sheegayay, aathaarta iyada maxay jawaabteedu noqonaya? Aathaarta iyadaahi dhammaantood horta kuma jiro wax athara oo ku tusaya salafkii ridwaanullahi calayhim, saxaaba ha noqdo ama faman bacdahum ha noqoto, oo inta mimbar fuulay ama meel khudbo ama kelimad kale shacabka dhexdiisa ka radiyey xaakim. Bimujarad maa fiiha waxaa weeye in ay xaakimkiioo jooga oo maqlaya oo la hadlaya oo isdifaaci kara oo wax odhan karaya hortooda ay wax ku diideen. Waxaa ka mida saxaabigu u yimid Camr ibnu Saciid wa huwa yabcatu albucuuth ilaa Makka, saxaabigeeba ah Abu Shurayx, nacam, Abu Shurayx radia allahu canhu u yimid yabcatu albucuuth isagoo diraayo, ismac ayuha alamiir moogta balday ixtiraamka amiiro imaqal. Markaasuu u sheegay xadiidka. Kaa marka waa maxay? Waa keliya un dad kalaa joogay meesha wey, wa ilaa xaakimka iyagu ula qasteen, iyaga isagayna ula tegi waana u nasiixeeyey. Masalada iyada ahi ahlucilmiga waaweyn ee fuqahada ah sida alimaam alfaqiih Ibnu Cuthaymiin radia allahu canhu wuxuu leeyahay waa laga soo reebayaa masaladii ahayd sir in loogu naseexeeyo. Waa inay marka munaasaxatu waliy amri u ahaado sir aw calanan xaadiran ama si calama uu kula joogo, tabtaas u leeyahay. Amaa intaa wixii aan ahayna meelaha kale in laga rido wuxuu odhanayaa fafaasidun laa khayra fiih, waa faasid aan wax khayra lahayn. Waadna dhegaysan kardhaan hadalka Ibnu Cuthaymiin ee uu kaga jawaabayo shubhada, ka shubha ahaan baa loo weydiinaya. Waxaa la odhanaya shubhadaas dad baa waxay leeyihiin calaman baa madaxda loo radin karaayo, Ibnu Cumar iyay deliishanayaan, maxaad ka odhanaysa iyo Abu Saciid Alkhudri? Markaasuu arrintaasi waa madaxda joogo oo ku maqlaya, waad odhan kardhaa dadbaha la joogaani khaladkaasaa dhacay ee kuma saabsana in hadda anagoo inaga maqan inaan halkaan ku radino, kuma saabsana, waa kala duwanta sooma taa wey halkaasay ka hadlayaan buu odhanayaa. Amaa tan kale oo doctoorkii isu humbaalaynayaan iyo ragiis fafaasidu laa khayra fiihi, fasaad laa khayra fiihi weeye buu leeyahy, fasaad laa khayra fiihi Ibnu Cuthaymiin radia allahu canhu fatwadiisa.
فضيلة الشيخ، بالنسبة لمناصحة ولاة الأمور، هل ينصحون علنا؟ لأن البعض يستدل أيضا ببعض الوقائع من مناصحة بعض الصحابة كأبي سعيد لما ناصح عبد الملك بن مروان لما قدم الخطبة على الصلاة، فيقول في هذا مشروعية نصيحة ولاة الأمور علنا، فما جوابك فضيلة الشيخ؟
مشروعية النصيحة علنا إذا كان ولي الأمر بين أيدينا، يمكن أن يدافع عن نفسه ويبين وجهة نظره ويحصل بذلك الخير، وهذا مشهور عن الصحابة رضي الله عنهم، كما أنكر عبد الله بن عباس على معاوية رضي الله عنه استلام الأركان الأربعة من الكعبة، وكما أنكر الصحابة على بشر بن مروان رفع يديه في خطبة الجمعة، وكما أنكر بعض الصحابة على عمر بن سعيد وهو يجهز الجيوش إلى مكة، وأمثال هذا كثير. وهذا لأن الإنسان إذا تكلم مع ولي الأمر جهرا يعني وهو بين يديه حاضر، يمكنه أن يدافع عن نفسه ويبين وجهة نظره.
وأما من وراء الحجاب، وراء جدر، هذا مفسدة لا خير فيها، مفسدة محضة ليس فيها خير. ثم إن الإنكار جهرا على ولي الأمر مع حضوره يرجع إلى ما ذكرنا في إنكار المنكر، إذا كان يترتب على هذا منكر أعظم بأن يبقى ولي الأمر على ما هو عليه، وأن يجعل هذا الإنكار مصيدة لأهل الخير والبر فيقضي عليهم. هنا نقول السكوت أولى، ويكون الإنكار على وجه السر والخفية.
Hadalka ina madhaba asalaf yucrafu binaqli aqwaalihim aw naqli man huwa khabiirun biaqwaalihim, bayaanu talbiis jahmiya, mujalladka sideedaad, safxada 537 ayaad ugu noqon kartaan. Halkaa. Subxaanaka.